Waxaan idhi jahli heeryadii iyo jahli heeryadiis iyo haddii aad hungiyo ceeb hami iyo tacliinli'i, hami iyo tacliinli'i hadhka labada gelin iyo habeen iyo arooryaba, habeen iyo arooryaba la hiqlaysay badidood, cidlaha amaday iyo hanfi iyo kulkugu dilay. Waan kuu hanweynee kaalayoo hubaal iyo hoygii aqoontiyo halkan maanta joogee halqigani ka baxayiyo. Waan kuu hanweynee kaalayoo hubaal iyo hoygii aqoontiyo halkan maanta joogee halqiganu ka baxayiyo, halqigani ka baxayiyo hebel iyo walaalkaa hayb intaad wadaagtaan, hayb intaad wadaagtaan halkay ku hintisoodaan, halkay ku hintisoodaan kaalay haaf malyuunka, kaalay haaf malyuunka, kaalay haaf malyuunka halqigaa faraha badan isa soo hareer taag, ha ka hadhinade. Runtii waan ka cudur daaranayaa magacaa laygu yeedhay. Insha Allah waxaa laga yaaba dad iga qiimo badan ama suugaanta iga yaqaana inay joogaan. Aad baan u hambalyeynaya. Waxaan yaro baraarujinayaa uun laba qodob oo ah qodob uu ka dhawaajiyey isduwaheenna diinta iyo awqaafta, Allah barakeeye, oo ah maadiga iyo diintu xifaaltan iyo colaad kama dhaxayso ee labaduba waa aqoon, laakiin iyagoo labaduba aqoon yihiin way kala darajo sarreeyaan, oo midna waxay ka adeegtaa if iyo aakhiraba, oo diintu if iyo aakhiraba way ka shaqaysaa. Ifkana maamuus iyo magac iyo shaqaba waad ku helaysaa, wadaadadu ma bisaaradoodaana jeebka u wada buuxa. Aakhirana marka la tago dee waxa ka shaqaynaya ee la isweydiinaya waa diinteenna suuban. Sidoo kale maadigu isagu ifkun baa lagu xoogsadaayo, ama isuduwo yar ku doono, ama agaasimo yar ku doono, ama madaxweyne ku doono, ama xafiis ku fadhiiso, ama collegeba ku furo, ifkun buu ka shaqaynayaa. Aakhiro xisaab iyo ingilish toona lagugu su'aali maayo. Laakiin iyagoo ay sidaa tahay haddana way iscaawiyaan. Oo tusaale xisaabta hadda ardaygii halkan ka hadlayay xisaabta aadka ugu dheeraaday, dee qofku haddaanu xisaab aqoonin shareecadii maadooyinkii ka mid ahaa qaybo badan oo ka mid a baanu fududaanayn, oo markuu dhaxalka dhiganayo dee nin aan xisaab aqoon dhaxalka marsiin kari maysid. Orod hubaal tag baad odhanaysaa, xisaabta soo baro, markaa igu soo noqo. Marka ma kala maarmaan. Qodobka u dambeeyaan baraarujinaya waxa weeyaan, runtii diinteennu aad bay noo ilaalisay, wax badanna way ilaalisay. Waxaan koolleejka iyo koolleejyada kale qalin jabin doonaba aan ku baraarujinaya hablaha iyo inamada in laba saf loo kala sameeyo ama la kala yar saaro oo aanay isdhexgelin. Dee hadda dadku waa waaweyihiin, waxa laga yaaba inay gabadh markaad isku dhawaysid inay dee aanay kala bahadhin, say isugu kursi xigaan ay isu daba socdaan weligood. Hada bilahi tawfiiq, salaam.